Waxaa magaalada Qardhana si diran loogu soo dhaweeyey musharax Jibriil Ibraahim Cabdulle, isagoona kulan gaara la qaatay bulshada ku dhaqan gobolka Karkaar. Waryaheena Jaamac Dabaraani ayaa warbixinta warka inoo soo diray.
Musharaxa u tartamaya jagada madaxweynaha Soomaaliya, Jibriil Ibraahim Cabdulle, ayaa waxa ay su'aale ku weydiiyeen dadweynaha reer Puntland, gaar ahaan kuwa ku sugan magaalada Garowe oo u badan arday, xarunta PSU oo ah jaamacadda ku taalla Garowe. Su'aaluhu waxay la xiriireen inta badan arrimaha doorashada iyo mustaqbalka Soomaaliya iyo weliba siyaasadiisa la xiriirta caqabadaha taagan iyo waxyaabaha uu ka qaban doono.
Maxaa kaaga qorshaysan 30,000 oo ciidan ah oo aan dhiil dhacday toosinaynin, oo aan waddankii isu furaynin, oo waxayna ku soo kordhiyeen jirinin, inay ciidankeenni baabi'iyaan, ay iyagu gabdhihii faraxumeeyaan, ay waddankii iyagu dhibaato ku yihiin, haddana aynaan waddamadoodii baasaboorkeenna ku geli karinin?
Arrinta 30,000 ciidankaa ka dhawaajisay shalayto Puntland markastaan imaadaa. Shalayto waxaan ma taqaannaa kulan la lahaa madaxtooyada madaxweynaha. Markaan madaxtooyada gelayay ayaa waxaan yacni dadka u sheegayay wax ka qurux badan ma laha inaad dhex martid madaxtooyadii Puntland adigoon qof ajnabi ah arkaynin. Waxay yacni macnaha waxay muujinaysaa amniga markay dadka yeeshaan ajnabi looma baahna. Dhibaatadana haysataa waxa ay tahay dadkii u igmadaa ciidankii Soomaaliya inay mas'uuliyadda ugu horreeya qaadaan ay ahayd in dib loo alkumo ciidankii Soomaaliyeed, in ammaankii Soomaaliya ay la wareegto, ayaa waxaa moodaa inay ka gaabiyeen. Maba dhihi kara waa ka gaabiyeen, inay ku talagaleen inayan dhisin. Marka taasaana waxay keentay marka in ciidankii shisheeye ee nala joogay lacagta ku baxda waa $1 billion sanadkii. Hadda 1 billion lacag aad u fara badan waayo. Dad Soomaaliyeed markaa la sheekaystay ciidamada AMISOM oo waqti badan geliyey, waxyaabahan kala doodaya waxaa ka mid ah yidhaahdeen askariga Soomaaliga markuu dagaalayo asagoon mushaar qaadanin, qore xoog la qaadayo, ayuu haddana wuxuu awood u yeeshay inuu dagaalkana ka qayb galo kuna fiican yahay. Marka macnaheeda askariga qofka Soomaaliga nabadda keenaya ma xumo, hoggaankii ayaa xumeen.
Mudane Jibriil, dowladda hadda aan ka tirsanay waxaa burburiyey kow, waxaa isku milmay xaafisii dowladda, kii madaxweynaha iyo kii prime ministerka iyo guddoomiyaha baarlamaanka, oo laga dhigtay xaafiiska madaxweynuhu uu noqday xaafiis hawshii dowladdo dhan laga maamulo, oo baarlamaanka u shaqo tago, xukuumadda u shaqo tagto. Taas inaad joojisid maskaxaada ma ku jirtaa si loo helo dowlad dhisan oo xafiiskeedii hoggaamisa?
Ka bilaabatan ra'iisul wasaaraha, yani waxyaabaha ugu xun ee dhacay dowladda Soomaaliya ku dhaca waxa ay tahay hoggaankii dalka markuu go'aan ku gaaray in uu faramarooqsado mas'uuliyaddii ugu sarreysa dalka, aysan jirin hay'ad kala celisa ee dastuuri ah, baarlamaankii adigaa ka tirsanaana ay gabeen howshooda oo ahayd inay la xisaabtamaan hoggaanka dalka. Waxay abuurtay in qadiyaddii iyo karaamadii ummadda Soomaaliya lagu takrifalo. Waxaan is leeyahay in si loo helo dowlad rasmi ah in markaan la abuuro ay kala cadda, in la xakameeyo, la caddeeyo awoodda ay kala leeyihiin dowladda inteeda kala jirta. Sidaas daraaddeed maysan dhicin oo dastuurkii qabyo waaye, weli lagama shaqaynin. Haddii awooddii qaranka aan jeebka ku ritay, dastuurkiina aan diiday in laga shaqeeyo, macnaheeda waxaan doonayaa sida ay wax sii ahaadaan.
Madax badan baan weydiiyey, intee baad akhriday buug ama laba buug ama saddex buug oo hoggaannimo ka sheekaynayay, hoggaan wanaagga? Hoggaannimada midna Ilaah baa ku siiyo kuu abuuray, midna waa kasbasho iyo barasho. Intee bay la eg tahay?
Su'aasha ah buugaagta akhrisay waa kugu waafaqsanahay, midna waa mid barasho ah. Aniga waxaan is leeyahay buuggii ugu qiimaha badnaa ugu yaraa oo aan akhriyay, adi laga yaabo inaad akhrisayna uu yahay, xaqiiqdii aan isdhaho waa reference fiican ardaydan aan u sheegaya caawa, waa buug la yidhaahdo Leadership Is an Art. Waxaa qoran leeyahay Max De Pree qoray. Waa yar yahay, waxaa ku akhrin kartaa dhowr saacadood. Waxa uu ka hadlaya waa nin oday ah ee warshado lahaan jiray iyo adduunka asagoo 80 sano jira qoray. Shakhsiyan baa ula kulmay intuusan dhiman. Waxyaabaha aan ka bartay waxaa ka mid ahaa yacni hoggaanku barasho u baahan yahay, environmentgaa ku baro.
Maxay tahay casharka koowaad ee labaad ee saddexaad ee aad ka baratay xukuumaddii kaa horreysay ee uu hogaaminaya Xasan Sheikh iyo ra'iisul wasaareyaashii kale iyo kuwii ka sii horreeyey ee aad rabto inaad dib u saxdo markaad akhrisatay, aad rabto inaad dib u saxdo?
Su'aasha la weydiiyo ah casharka koowaad aad ka baranaysid waa maxay?
Casharka ugu horreeya is leeyahay, casharadu way badan yihiin. Qaranka Soomaaliyeed koox ma yeelan karto. Qaranka Soomaaliyeed koox ma lahaan karto. 12 milyanna koox qolkuma soo xiran karto.
Kulanka su'aalaha lagu weydiinayay murashaxa u tartamaya jegada madaxweynaha Soomaaliya Jibriil Ibraahim Cabdulle oo uu ku qabtay jaamacadda BSU ee Garowe waxa uu ahaa kii u dambeeyey ee olole uu ka waday maalmahan caasimadda Puntland ee Garowe, iyadoo lagu wadana inuu usii safro magaalooyinka kale ee Puntland. Jaamac Dabaraani, Somali Cable TV, Garowe.